Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaanii, walaalayaal, akhawaatii, rag iyo haween, meel kastoo adduunka joogtaan, walaalahayga muslimka, aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, waa aniga oo Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, walaalkiina oo jooga magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Qur-aanka ah waa 30 jis. Jisku waxay ka dhigan tahay waa 30 qaybood, waa 114 suuradood. Qur-aanka waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah Suurat Lisraa wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkan Qur'aankii dadka wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa ugu toosnaan badan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Okay, waxaan jeclahay walaalayaal inaan Qur'aanka ka idhaahdo saddex kelmadood oo kokooban. Waxaan ognahay dhammaanteen kitaabka Qur'aanka ah wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala mar Qur'aan, min qara'a yaqra'u qur'aanan, wax la akhriyo. Qur-aanku waa la akhriyaa, waa hadalkii Ilaahay ee la akhrinayay subxaanahu wa tacaala. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Ilaahay wuxuu ku dhaartay Yaasiin oo laba xaraf ah amba Nebi Maxamed iyo Qur'aanka xikmadda badan leh iyuu Allah ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Idan muxuu ku tilmaamay Ilaahay? Qur'aan. Sida ayaddan iminka akhrina, ina hada alqur'aan, wax la akhriyo, waa la akhriya Qur-aanka, waa maqruu. Arrinta labaad, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay wax qoran. Isagoo Qur'aana maxaa la akrinaya? Uu qoran yahay. Dalika alkitaabu, tilka aayaatu lkitaabi, dalika alkitaab, kitaabkaa weyn. Dalika waxaa la dhahdaa waxa kaa fog, laakiin Qur-aanku inagama foga, waan gacantan ku haysanaa. Waxaa loo jeedaa sharaftiisa ay fog oo sarraysa. Dalika alkitaab laa rayba fiih, shaki ma ku jiraa? Maya. Okay, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay ma'dabat ullah, casuumaddii Ilaahay. Ina hada alqur'aan ma'dabat ullah. Ilaahay baa inagu casuumay 30-ka jis ee Qur-aanka ah. Waa risaalat ullah, Ilaahay messajkiisii weeye subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey hada alinsaan. Waxaad og tihiin maanta qofku hadduu sameeyo beryar matalan, hadduu qofku sameeyo telefon, hadduu sameeyo computer, hadduu sameeyo television, hadduu sameeyo camera, wuxuu soo raaciyaa catalog, buug yaroo cataloga. Buuggaa yare catalogii wuxuu macneeyaa kayfa natacaamal maca hada aljihaaz, birtan sideen ula dhaqanaa, sideen u furnaa, hadday xumaato sideen u hagaajinaa, sideen u adeegsanaa, sideen u isticmaalnaa, maxaan ka qabanaa, maxay noo taraysaa, waxaasoo dhan buu kusoo caddeeyaa. Waa qof bini aadana, catalog buu soo raacinayaa jihaaskii yaray u qoray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu waxay garatay saddex shay buu abuuray oo waaweyn. Kow, wuxuu abuuray adduun inaga culus oo inaga ballaadhan. Laba, Ilaahay wuxuu abuuray subxana wa taala adduun yar oo fudud, dhul buu inoo abuuray yar. Waalarda wadacahaa lilanaam, dhulka Ilaahay wuxuu u sameeyey bini aadamka. Saddex, wuxuu abuuray qofkan bini aadamka. Idan wuxuu soo raaciyey catalog, Qur-aankaa buu soo raaciyey waxyigaa. Wuxuu inaga leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kayfa tatacaamaluun, sideed ula dhaqmaysiin najarka, sideed ula dhaqmaysiin naftiina, sideed ula dhaqmaysiin dhulka. Waxaad ka baratiin kitaabka Qur-aanka. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inay iyaka oon Qur-aanka haysan la dhaqmi karayaan nolosha kale oo ay fahmi karayaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ma fahmi kartid adduunka weliga iyo Allaha iska daa adduun inaad fahantideed, adigu isma fahmi karaysid. Maxaa yeelay qofka bini aadamkii waa caalam dhan oo wada alghaaza oon la fahmi karayn. Waxaa yaqaana un Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika buu Ilaahay ku yidhi Suuratu Tabaarak, Suuratu Lmulk: alaa yaclamu man khalaq, alaa yaclamu man khalaq. Muunan ogeyn Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray?
Uu og yahay Ilaahay jala wacalaa. Idan walaalayaal, waxa aan jeclahay inaan fahano Qur'aankan sideen ula dhaqanaa, kayfa natacaamalu maca kalaami illaah, sideen hadalka Ilaahay ula dhaqanaa subxaanahu wa tacaala, maadaama uu Ilaahay inaga leeyahay ina hada alqur'aan, qur'aanka kan, hada alkitaab, kitaabka kan, hada almucjiza, mucjizadan Ilaahay nebiga usoo dhiibay sal ll slam, yahdii lilatii hiya aqwam, waxay dadka ku hanuuninaysaa dariiqa ugu toosnaan badan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Su-aal baan haddaba isweydiinaa: kitaabkan Ilaahay ii soo diray waa risaalad, waa risaalad aada u qurux badan. Ilaahay ii abuuray baa ku dhex hadlaya, dantaydii buu kaga sheekeynayaa adduunkan iyo aakhiro. Wuxuu i barayaa sidaan u badbaadi lahaa adduunka, sidaan u badbaadi lahaa aakhiro. Maaha qofka ila hadlaya consulting, maaha qof bini aadan oo ila talinaya, maaha khabiir, maaha bini aadana, maaha dhakhtar aan leeyahay waan jiranahay idawey ama waan cudur ba i haya waan bukaay idawey, maaha. Waa Allah, waa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ee i garanayay markaan daciifahay, i garanayay markaan xoog badanahay, i garanayay markaan baanahay, i garanayay marka aan fiicanahay. Ilaaha xaaladahaygoo dhan ba yaqaanay iyaa ila hadlaya kitaabkan Qur-aanka soo dejiyey. Markaa maxaan yeelaya subxana wa tacaala? Waxaan yeelanaa walaalayaal, si aan Qur-aankan ula dhaqanno, maadaamuu Ilaahay yidhi ina hada alqur'aan yahdii, wuxuu kugu hanuuninaya lilatii hiya aqwam, caqiidada iyo falsafadda iyo rumaynta dariiqa ugu toosan buu kugu hanuunin, cibaadada dariiqa ugu toosan buu kugu hanuunin, akhlaaqda iyo mooraalka dariiqa ugu toosan, nolosha qoyska dariiqa ugu toosan, nolosha bulshada dariiqa ugu toosan, ekonomiga iyo dhaqaalaha dariiqa ugu toosan, politicalka iyo siyaasadda dariiqa ugu toosan. Wax kastood u baahan tihiin Ilaahay muxuu ihi? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Nebi Allow, waxaan kugu soo kor dejinnay korkaaga kitaab Qur'aan ah oo wax walba caddaynaya. Tibyaanan uu caddaynaya, muxuu caddaynaya? Likulli shay. Aayad kale muxuu ku leeyahay? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax aan ka tagnay ma jiro Qur-aanka. Waxaad u baahan tihiin oo Qur-aankaa ka maqan intuu leegi adiga arkaya, wax ka maqan ma jiro. Okay, waxna kama maqno, wax walbna uu caddeeyey. Marka haddii maxaa kugu waajiba haddaba? Sidaan ula dhaqmaa kitaabkan Qur-aanka? Maxaan yeelaa maadaama aan muslim ahay tujaah hada alqur'aan? Shan shay baan yeelanaa, inaguma badinayo. Awalan, maxaan yeelanaa walaashay, walaalkay? Qur'aanka kariimkaa uu naga ashkatoonayaa, wallahi alcadiim. Aniga uu iga ashkatoonayaa, adigana uu ka ashkatoonayaa, Ilaahay buuna ku ashkatoonayaa. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay buu rasuulku ka yidhi tolkay, nebiga tolkiin oo muslimka oo dhan Qur-aankan way kaskaga tageen. Oo Qur-aanka maxaan ku bedelo oon maanta ka jecel lahay Qur-aanka? Waxaan ka jecel lahay inaan ku jirno netka, waxaan ka jecel lahay inaan ku jirno oon akhrino, dhegeysano heesaha, waxaan ka jecel lahay inaan daawano filimaanta, waxaan ka jecel lahay inaan akhrino buugga uu qoray hebel, écrivain hebel, penseur hebel, maaragtay ninka riwaayadaha qoray hebel, chanteurka. Waxaasaan ka jecel lahay kalaamullah tabaaraka wa tacaala. Idan waan ka hijroonay, haweenkii way ka hijroodeen, raggii way ka hijroodeen, dhallinyaradii way ka hijroodeen, madaxdii way ka hijroodeen, culummadii way ka hijroodeen, fanaaniintii way ka hijroodeen. Qur-aankii inaan ku mashquulna ahayn iyaan ka mashquulnay. Walidaalika buu Ilaahay subxana wa tacala noogu yeedhayaa: waar Qur-aanka ku mashquula. Sideen haddaba Qur-aanka ugu mashquula, walaalayaal? Shan shay waa kusoo celinayaa. Awalan, maxaan u baahannahay Qur-aanka? Qur-aanka waxa ugu horeeya loo baahan waa inaan baranno weyaan. Haan iska dayna falsafadda tiraahda waan weynaaday ma baran karayo. Laa, laba shay un bay kaa doonaysaa inaad Qur-aanka baratid. Maxay kaa doonaysaa, akhi fillah, ukhti fillah? Waxay kaa doonaysaa iraada, volonté, rabitaan, inaan bartaan Qur-aanka doonaya. Okay, volontégi waad samaysay. Labo, alqudra, kartide inaad la imatid, caziimo. Nebi Aadam markuu Ilahay ka hadlayay, geedka ha cunin baa laga yidhi, uu cunay. Ilaahay muxuu yihi? Walam najid lahu cazma. Wuxuu iloobay, uu ka tagay inuu go'itaan leeyahay. Ma cunayo, ma cunayo. Ibliis baa cun ka yidhi, ma yeelayo. Qof baa ka yidhi cun, ma yeelayo.
Waan Ilaah qaraar baan qaatay, decision baan qaatay. Maxaa inaga maqan markaa inaan Qur-aanka baranno? Decision baa inaga maqan, amba decision, amba qaraar, amba go'itaan inaan goosanno inaan Qur-aanka baranno. Okay, ta ugu horeysa waa maxay? Qur-aanka baro. Nebigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam? Khayrukum, iyo inagu khayr badan, man tacallama alqur'aan, qofka Qur-aanka barta, wa callamahu, dadkana bara. Marka Qur-aanka barashadiisu waa maxay? Waa number one. Nebiga Qur-aanka waa la baray. Yaa baray? Jibriil baa baray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi: Qur-aanka waan kugu akrinaynaa, markaan kugu akrinana fattabic qur'aana, saan kugu akrino un adu baro oo raac, Qur-aan kale adu ha samayn. Suma ina calayna bayaana, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naah fattabic qur'aanah. Qur-aanka saa baa nabiga loo baray slam, nebiguna saxaabadii baray, saxaabaduna kuwii ka dambeeyey bareen, wahaakada ilaa uuna soo gaadhay maanta hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala. Ko Qur-aankaan barano oo laba, markaan barano maxaan samaynaa? Tii koowaad baan ka soo baxnay, waan baranay Qur-aanka, alxamdulilah. Wuu kugu adkaan marka hore, laakiin adkayd baad leedahay, wuu kugu adkaan, adkays baa. Maanta laba dariiq baad Qur-aan ka baran kartaa: sheekh inaad u yeedhatid, amba aad tagtid meesha uu sheekhu Qur-aanka ku dhigayo, bal caamadda isgeysid, dugsiga isgeysid, madrasada isgeysid, Qur-aanka baratid. Culimadana alxamdulilah maanta Qur-aanka dadka bartay way badan yihiin. Qur-aanka akhriskiisaad baranaysaa bes, wax kale baran iyo tajwiidkiisa haddaad xafidi kartidna way fiican tahay. Laba, maxaad baranaysaa? Halkee ka baranaysaa Qur-aanka? Maanta alxamdulilah internetkii culumaa ka buuxda. Sheekhii baad ka soo marsatay, neetka gal. Maanta adduunku noo fudud yahay, dhegeyso culummadii Qur-aanka akhrinaysay, ka dhegeyso Qur-aanka markay dadka barayaan, waa laga bartaa maanta Qur-aanka, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa kow. Labo, Qur-aanka waan baranay, maxaa samaynaa? Naqra, waan akrinayna Qur-aanka. Suurat lfaatixaan ka bilaabaynaa, Suurat nnaas baan ku joojinaynaa. Haddana waan ku soo noqnaa alxilu watarxaal, waan kolba safar waan soo noqonaynaa. Qur-aanka lama dhameeyo, Qur-aanka Ilahay un baa dhameeya subxana wa tacaala. Ilahay baana Qur-aankiisa inoogu sheegay: qul low kana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Ilaahay wuxuu ihi badda haddii laga dhiga khad oo hadalka Ilaahay macnee la ydhaahdo oo dhammee, ma dhamayn karayso. Allah hadalkiisu ma dhammaado, kalimaatullahi ma dhammaadaan. Lanafid, baddaa dhammaan horta. Haddana haddii badda in labaad la sameeyo, aayad kalena sabcata abxur buu ilahi, toddoba bad hadday jiraan, adduunka waxaa geed jirana qalin laga dhigo oo qor la dhahdo, hadalka Ilahay ma dhamaynaya subxana wa tacaala. Okay, annaga marka maxay nagu waajiba? Inaan Qur-aanka maalin walba akhrino. Imisaan akrinaa Qur-aanka? Saxaabadu waxay cajiib ku hayaan Qur-aanka 3 cishay ku dhameynayeen qaarkood, laakiin nebigu ma jeclin 3 cisho, wuxuu ugu jeclaa 7da cisho. 7 cisho in Qur-aanka lagu dhameeyo haddii la karayo. Sida ugu fiicanna waa bil. Bishu waa maxay? Ayaantii waa jus. Okay, haddaad mashquul tahay, meesha ugu dambaysan tahay, xisbi Qur-aanka ha ka tegin. Yacni inaa hal xisbi oo Qur-aanka ka mid a inaad akrid maalintaad mashquul tahay. Cumar bin Cabdilcaziiz oo boqorkii muslimiinta ahaa, ayaantuu mashquulo uu howlaha muslimiinta ku mashquulo, wuxuu ohan jiray: ii keena musxafka, indhaha kor hansaare. Marka Qur-aanka akhristiisu, walaalayaal, waa muhiim iyo dhegeystigiisuba. Nebigu muxuu yhi alay slat slam: iqra'u lqur'aan, Qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii lisaaxibihi shafiican yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Qur-aanku wuxuu u yimaadaa saaxiibkii, wuu u shafeecad qaadaa. Okay, waan bartay, waan akhriyey. Abi Dhar buu rasuulku u yeedhay: ya Abaa Dhar, calayka bitilaawati alqur'aan, war Qur-aanka akhri. Abi Dhar, Qur-aanka akhri oo akhri. Maxaan ka helay yaa Rasuul Allah? Nuurun laka fi lardi, dhulka nuur buu ku yahay. Waxaad doonaysaa maanta waxaa ku wereeriyey xaq iyo baatil, Qur-aankaa kuu sheegaya. Run iyo been, Qur-aankaa kuu sheegaya. Adduunka maxaa ugu fiican sida ula noolaanta qoyskaaga, Qur-aankaa kuu sheegaya. Ciyaalkaaga, Qur-aankaa kuu sheegaya. Jaarkaaga, Qur-aankaa kuu sheegaya. Sheekhaaga, Qur-aankaa kuu sheegaya. Ardaygaaga, Qur-aankaa kuu sheegaya. Madaxdaada, Qur-aankaa kuu sheegaya. Haddaa madax tahay, shicibkaaga, Qur-aankaa kuu sheegaya. Hada alqur'aan aan akhrino, walaalayaal. Wa nuurun laka fi lardi wa dukhrun laka fi samaa. Samadana muxuu ku yahay? Kayd ku yaala, qiyaamaha lagu dhibi doono. Akhri, waa ka Qur-aanka akhrisanaysa. Marka labo maxaan odhanay? Qur-aanka akhrinay. Saddex, Qur-aankii waan baranay, waan akhrinay, maxaa ku xiga? Alcamalu bihi. Qur-aankan ha ku dhaqano. Qur-aanku maaha falsafad baarid oo qabow, ikhwaani fillah. Qur-aanka looma akhriyo liajli wafra cilmiya, cilmi badan baan leeyahay, connaissancekaygu waa weyn yahay, wax walba waan aqaana. Laa, Qur-aanka waxaa loo akhriyaa altadbiiq. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi qur'aankan waan kugu soo dejinnay. Maxaa laga yidhi rasuulka? Istaqim bihi, ku toosnow adiga, anta waman taaba macaka, adiga iyo wixii toobad keenay ku raaco dhan. Okay, marka qur'aankan waa in la dabaqo weeyaan, waa in la hirgeliyo. Hada kitaab Allah. Ilaahay wuxuu inaga leeyahay war qur-aanka ku dhaqma subxana wa tacaala. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna fasaturadduuna ilaa caalami alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu inoo sheegi doonaa waxaan qabanay. Alcamal suma alcamal suma alcamal. Marka arrinta saddexaad waa maxay? Waa inaa qur'aanka lagu dhaqmo weeyaan. Okay, arrinta afaraad, markaa qur-aanka ku dhaqantid, qur-aanku wuxuu kugu abuurayaa wax kale oo cajiiba. Muxuu kugu abuurayaa? Wuu kugu soo noqonaya. Waxaa waxa dhahdo alqira'a dialektikiya. Waxay dhahdaan qiraa'ada maxay? Qur'aankii baad baratay, waad akhriday, waad ku camal fashay, wuxuu ku siinayaa qur-aankii nuur. Nuurkii muxuu kuu furayaa? Baabu tadabbur. Haddeeta waxaa kuu furmaya fiirfiirintii. Subxaana Allah, aayad walba waxaa kaaga soo bixi waxaad weligaa arag, haddana beritole wax kalood arag, sahan dambe wax kalood arag. Nuur baad yaad noqonaysaa dhulka socdaa. Markaabuu Ilaahay ku leeyahay qur-aanka waxaan usoo dejiyey inaad fiirfiirisaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War qur-aanka maxaad u fiirfiirin laadihin? Mise quluubtiinaa la qufulay? Qur-aanka fiirfiiriya. Hadduu Ilaahay soo dejin, khilaaf fara badan baad ka arki lahaydeen. Qur-aanku waa cadama, kowankuu ka sheekeynayaa, wuxuu ka sheekeynayaa badaha, wuxuu ka sheekeynayaa buuraha, wuxuu ka sheekeynayaa qeybka maqan, wuxuu ka sheekeynayaa jannada, wuxuu ka sheekeynayaa naarta. Waxaan la yaabay Ilaahay isagoo kule waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, addoommahaygu hadday ibaryayaan waan dhowahay. Waa ruuxdii ibarya, gacmaha korutaaga. Qur-aankiioo Ilaahayna geeyey unbayna soo cesho. Muxuu inaga yidhi? Uxila lakum laylatu siyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Wuxuu haddana naga yidhi dumarkiina habeenka soonkaa ku raaxaysta oo sariirta si fiican ugu raaxa. Subxaana Allah, samaduu na geeyey Ilaahay, haddana uuna soo ceshay, dhulkii buu ina keenay, iimaan buu ina siiyey. Haddana wuxuu ku leeyahay ha iloobin xaaskaagii. Gabadhi wuxuu ka leeyahay cirkay tagtay, ha iloobin odaygaagii. Allah, subxaana Allah, waxaa qur-aanka uma ku jiraa. Dadku ama waxay koranayaan samada tag ama dhulka ka shaqeyso, laakiin qur-aanku wuxuu ku leeyahay marna aniga imo, marna naftaada u raaxee. Hada alkitaab baan haysanaa, aan tadaburna. Haddaba arrinta afraad waa maxay? Qur-aanka markaan akhrina inaan dhaafin. Matalan Ilaahay marka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala man araada alaakhira wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waa ruuxa raba inuu aakhiro rabo ee u shaqaysta ee isagoo mu'mina, qiyaamaha abaalkiisa waa la mahadinaya. Markuu ilahi subxana watacaala man araada, maxaa ku jira? Cilmi. Waxaa ku jira qofna jannada ma galaya hadduuna isagu doonayn. Nebiguna waba sheegtaa kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummadayda oo dhani jannada way gali buuri ilaa qof iska diida maahan. Aayad maxaa tiri? Man araada. Maanta maxaa dhahdaa? Qofku hadduu doono inuu horumar gaadho, isagay ku xidhan tahay, qofna kuma xidhna. Dad baa ku oranaya Ilaahay maalintuu isoo hadeeyaan salaada bilaabi doonaa, waa been. Ilaahay markuu isoo hadeeyo yaan xijaaban doonaa, waa been weyaan. Ilaahay markuu isoo hadeeyaan yaa maaragtay waxaa samayn doonaa, waa been weyaan. Ilaahay uu ku hadeeyey, hadiis kala ku hadhay, Nebi Maxamed baa lagu soo diray, culumaa kula hadashay, qur-aankii baa yaalla, kownkii oo dhan baa jira, mawdkii baa ku ag yaalla, geeridii baa ku garab taala, adduunkii baa macnihi ku siinaya. Hidaayadda kale ku hadhay maxay tahay? Adiga un bay ku hadhay volunteergaagi. Man araada alaakhira, haddana maahan volunteer waan doonayaa, wasacaa lahaa sacyaha, shaqo qabo. Haddana saddex mu'mina noqotee. Okay, kullu ummatii jannaday galayaan ilaa man abaa. Qaala waman ya'baa yaa rasuula Allah? Yaa janno diidi karaya? Man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga adeecana jannadu gali, waman casaanii faqad abaa, ninka i diidana wuu iska diiday de ninka caasiyana. Okay, arrinta afraad maxaan dhahnay? Ta'amul iyo tadabbur. Haddii oday yaroo matalan aad saaxiibkaaya amba odaygaagiya muddo kala maqan tihiin, hadduu kuu soo dhigo Facebooka amba message kuu soo diro, ku dhahdo waxa shan jeer baad furi, muxuu yidhi? Kelmadda muxuu uga jeedaa? Muxuu kaa lahaa? Ilaahayna subxaanah, hada alkitaab, qur-aankan macaan ayuu inoo soo dejiyey.
Imse goor baan furnaa oon eegnaa oon akrinaa oon macaansanaa oon dhukanaa oon oynaa? Kam mara, ikhwaani fillah? Imse jeer balii sheega. Subxaana Allahi alcadiim. Miluu ilahayna cadaab qiyaamaha qur-aanka daraadii nagu cadaab. Marka ikhwaani fillah, arrinta afraadina waa taa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waa maxay? Qur-aanka markaan macaansanno, een baranno, een akhrino, een ku dhaqanno, een ta'amulno, een tadabburno, een feerfeerino, dadkaan ugu yeedhno masaakiinta bini aadamka dhulka ku nool. Wallahi qur-aankay u baahan yihiin, wallahi alcadiim. Dadkani iska nool uun ee jirkoogii tumaya, ee xilqadaha xidhanaya, ee ilkahooda gogoynaya, ee sanka boqol ku sameynaya, dadkan cabaska ee adduunka maanta waa shay, ee timaha raanta ku leh, ee isnacay, ee hallowsan, ee baadiyeysan. Dadkeenan adduunka ka jooga, hadday adduunka muslimka joogaan iyo adduunka gaala, dadkani xashada cabaya, isku mudaya, habeenkii khamriga cabaya, sasakhraaminaya, reerahan dumaya, islaantii odayga isnacaya, ubadkan guryihii ka dudaya, waxaan wada xun ee fasaadka ah. Xalkii waa maxay? Waa qur-aanka. Ina hada alqur'aan, qur-aanku dee aqalada ma soo gali karaya isagoo iska socda. Adaa muslim waxa u leeyahay qaad qur-aanka dadka ugu yeedh. Diinta ma aqaana, intaad ka taqaanid balliquu canii walow aaya, walow aaya. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Iyaa ka fiican qofka dadka diinta ugu yeedhaya, walaalayaal? Okay, see diinta dadka ugu yeedhaynaa? Waxaan u baahan ninka gabyaya inuu daaci noqdo ee artistiga ah, gabadha codka macaan ee heesaysa intay ka reebtay heesta waalidan iyo qaawanaantan, waxaan codka macaan uu Ilaahay ku siiyey daaci ku noqo. Ninka fanaanka ah ee codka macaan Ilaahay siiye, dhuunta Ilaahay siiye, dhuuntan Ilaahay baa abuuree, daaci ku noqo. Qawlan yaa kaa wanaagsanaanaya? Ninka ikriifaanka ee Ilaahay gacantiisa fudaydiye, mufakirka ee banseerka ah, daaci noqo ya akhi. Ninka sheekha ah ee cilmiga Ilaahay madaxiisa ku shubay, daaci ku noqo cilmigaaga. Odayga dhaqanistiga ah ee degan ee dadka xalinaya problemadiisa, qur-aanka baro. Gabayo badan baa taqaanaa, maamaha kan baro, kanaa ka macaan, xal badan baad heli. Waxa weeyaan hooyada inay daaciyad noqoto, ubadkiiga rabayso, aabbuhu inuu daaci noqdo, ubadkiisa rab. Dacwa, dacwaddu maaha shaqo ay culamo yar qabtaan, formula oo gadhla oo maarata maaha, waa wax ummadoo dhan ay qabtaan weeyaan. Marka addacwatu ila alqur'aan, dadka maxaan ugu yeedhanaa? Qur'aankaan ugu yeedhanaa, ilaa kalaam illah, ilaa risaalati. Qur'aanku inooga baahan yahay. Kusoo celinaa idoo kooban. Qur-aanka maxay naga waajiba? Kow, inaan baranno. Labo, inaan akhrino. Saddex, inaan ku dhaqanno. Afar, inaan ta'amulno, tadaburno. Shan, inaan dacwad dadka ugu yeedhno. Haddaan shantaa shay samayno, waan guulaysanay. Waxaan gaadhinaa darajadii Ilahay yidhi kuntum khayra umma. Adduunka inankaa ugu khayr badnaanaya, kownkan annakaa maamulayna, beritoolena jannada Ilaahay qofna inoogama horeynayo. Nebigeennii oo naga raallinana waan la kulmi doonaa, Ilaahay oo ina jecelo raallina waan la kulmi doonaa. Saa baa inaga tagayaa. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan waxaan inii rajaynayaa bashbash iyo barwaaqa. Waxaan filaynaa inaan ayaamo soo socda aad su-aalihiina, waxaad su-aalo u baahan tihiin. Dad fara badan baa soo hadlay, anigana ila soo hadlay, inanka maamulka hayaa beeshka Islaam Jibuutina la soo xidhiiday. Waxaan inaga codsanaynaa wixii su-aaleed u baahan tihiin ayaan baan u khaas dhigaynaa, waan soo fadhiisanaynaa, su-aalo dhan baan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Maraan si gaara inagu jawaabnaya, maraan miskiid baan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa wixii su-aalaad haysaan usbuucan iyo usbuuca ku xigaba inaad soo dhigtaan. Su-aasha hadday ku saabsan tahay dhinaca qoyska, hadday ku saabsan tahay dhinaca nolosha gaarka ah, hadday ku saabsan tahay qur-aanka, xadiiska nebiga oo diinteena wixii ku jiro o dhan u baahan tihiin, wixii Ilahay naga garansiiyena waan ka jawaabeynaa, wixii aan garan weynana waxaan odhanaynaa Allahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.